Wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Som News. Wuxuu toddobaadkan barnaamijka idinkaga imaanayaa xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan u kuurgeli doonaa hanaanka ay u shaqayso beerta Daarusalaam iyo sida ay u qanciso dadka halkan soo booqdo. Waxaan waraysiyo kala duwan la yeelan doonaa maamulka halkan ka shaqeeya. U diyaar garooba goordhow.
Waa casirliiq. Goobtan waa beerta Daarusalaam. Waa meel ku qalabaysan wax kasta oo looga baahnaa meel lagu dalxiiso. Inta aad dhex joogto halkan, naftaadu qanaaco ayay haysataa. Ilmilicsi weliba oo aad ka eegto gudaha beerta, waa meel si weyn kuu soo jiidanaysaa. Waxaa soo booqda beertan kumanaan dada oo ka kala yimaada daafaha magaalada. Dacal kastoo aad ka eegto waxaa buuxdhaafiyey dadweyne aad u fara badan, haba ugu badnaadaan maalmaha fasaxa iyo munaasabadaha ciidda, kuwa uu waqtiyadooda firaaqada ku qaataa. Martigelinta dadka imaanaya ka sokow, waxa ay dadka ugu talagashay adeegyada lagama maarmaanka ay tahay inay helaan dalxiisayaasha. Carruurta ayaa loo diyaariyey qalabka ciyaarta iyo goobo u gooniya, kuwa oo si heersare ah loo diyaariyey. Dadka waaweyn ayaa si la mid a halkan ka heli kara qalab iyo meelo sawirada loogu talagalay, maadaama dhir indhaqabad wanaagsan oo faaya habboon leh ay dhan walba kaa qabanayso. Haddaba waxaan la hadalnay qaar ka mid a dadka wakhtigooda ku qaadanayay beerta Daarusalaam, kuwa oo aan weydiinay dareenkooda ku aadan dalxiiska Daarusalaam.
Aad u mahadsantahay, waan ku dhawaayay. Magacayga waa Kayse Cabdi Cadde, waan ku dhawaay, aad u mahadsan.
Waayahay Keysi, waxaa soo booqatay beerta Daarusalaam, bal ka waran sida u aragtay?
Wallaahi waa wax aanan hore loo filinayn aan dhihi karaa. Markii igu horreysa imaado waa meeshaan, mana filanaynin dee waddankeeni iyo caasimadda Muqdisho oo dhul baaxadiisa intaan la eg tahay, quruxdan iyo dooggaan leh, intaanoo cala oo howlood oo kala duwan oo carruurta ku lagu madadaaliyo, maqaayadihii laga cunteynayay, meelihii kafeteriyadii ku yaalaan, meesha kubadda lagu ciyaarayo, meelihii salaadaha lagu dukanayay. Ma sugaynin dee. Aan isleeyahay haddii aan xaqiiqda aan ka hadlo, caasimaddii Muqdisho oo dhul intaan la eg ay ku taalo, waddamadan ka imaanay weli markaan u fiirino dhul intaan la eg oo carruurta loogu talagalay weli kuma arag inta waddan oo Yurub aan tagay aniga.
Kays ahaan ma ku qanacday markaad timid halkan agabkii ama adeegyada uga baahneed ku heshay?
Wallaahi 100% aan dhihi karaa, 100% weliba ka badan. Wax lagu qiyaas kara jirta oo ku qiyaasi lahaa. Meel aad u qurux badan, wax walbo oo loo baahnaa oo carruurta ay u baahneed ay yaalaan, wax walbo oo dadka waaweyn u baahnaa ay yaalaan. Waa maasha Allah, hawo macaan, doog indhaha u fiican. Meelahaan ka imaanay waxaan ugu imaanay keliya cagaaro iyo doog la sameeyey, laakiin kan waa wax oo dabiici oo Ilaahay noogu talagalay dhulkayni, caraftii udgooneed, qorraxdii oo aad noo anfacayso dhammaan. Alxamdulilah aan leenahay, Ilaah maadoo dhan iska leh.
Waaya, waxaa jira dad adiga kula mid ah oo hadda TV-ga kaa daawanaya oo ka haysta Muqdisho fikir ka duwan fikirka adiga ka haysatay. Maxaa fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa qofkii qurbaha joogo kolley xaqiiqda iyo barafka iyo dhibaatada iyo carruurta dhibaatooyinka haysata wuu dareemi karaa. Kii meelahan kala jooga Afrikadana wuu dareemi karaa waxyaabaha ka jira. Waxaan dhihi lahaa kolley waddankeena sidaa u moodaan iyo sida uu yahay waa laba. Waxaana muhiima qof walba inuu soo booqdo, aragtidiisa uu ka cabiro markaas, asigoona meel kala joogin uuna ka sheegin wax go'aan uuna ka qaadan.
Marka waxaad leedahay qofka halkan yimaado wuu helayaa dalxiiska u baahnaa, nasashadii iyo wax walba.
Walaa waxaan dhihi lahaa magaalada Muqdisho dhammaan wax walba oo loo baahnaa oo qurbaha yaal way yaalaan, khaasatan xaafadan Daarusalaam aan joogno agab walba oo loo baahnaa way yaalaa. Waxbarasho haddii la helayo, haddii la lahaa carruurta meesha ku ciyaari lahayd, degaan qurxoon haddii la helayo, intaba.
Dhawaa, maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa, Yaxya Alwaasac ayaa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan.
Yaxya Alwaasac, waxaad ka mid tahay sidaan filaya dadka ka agdhow deegaanka. Bal iga warbixi dareen ahaan adiga beertan iyo sidaad u aragto.
Marka ugu horeyso, inta aanan ku bilaabin beerta, anigu waxaan ahaa raggii meeshaan lagu bilaabay asalkii ahaa. Dad badanoo lagu bilaabay way jiraan, laakiin dadkii kuwada lagu wada bilaabay ee lagu soo dejiyey aasaaskii uu ahaa ee u ololeyn jiray aan ka mid ahaa. Midda labaad, markaan usoo guuro xagga beerta, Beerta waxaan ogaan jirnay iyadoo iska yar oo jawigeeda iska degan yahay, meel iska yar iska jirtaan, iska ciyaalka usoo raran jirnay, u imaan jirnay. Haddana alxamdulilah, nicma min nicmillah, waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi, alxamdulilah, wadalika fadlullah yutii man yashaa. Haddana waxaan rajaynaynaa inay kasii weynaato. Haddana waxaaba sii malaynaynaa in lagu sii daray qayb ka mid oo dhankaas naga xigto, weliba aad u weyn, u weyn, u weyn, aad u sii weyn. Haddana waxaad kasii dareemaysaa dooggeeda iyo waxyaabihii lagu soo kordhiyey. Hadda waxaad aragtaa ninkaad aad wareysanayso oo kale, wuxuu ka hadlayey qaabka Yurub ay u samaysan tahay iyo sida ay tahay iyo sida aan maanan filinayn. Ninkaan anigu maanta igu soo degay, dadkii igu soo dego meesha keenan ka mid ahaa, maanan filinayn inuu yiri waxyaabahan inay Muqdisho ay yaallaan. Waxyaabaha lagu farxayna ka mid tahay, laguna taambay ka mid tahay. Marka waxyaabaha keenayo waxyaabaha cusub oo magaalada kusoo biirayo, magaalada mar mar kasii dambaysana way sii ilbaxaysaa, waana sii koraysaa. Waxyaabaha aad ka dareemi karto dadka hadda meeshaan degan, deegaanka iyo markii la yiraahdo dadka diaspora ah, aksarka waa waxay jir diaspora kale jir. Hadda deegaan weynihii Muqdisho ah ku soo wada biiray dadka oo dhan. Waxaa waaye qof walba wuxuu ku leeyahay guriyaan u baahana, qof walba wuxuu ku leeyahay guriyaan u baahana, guriyaan u baahana, maasha Allah.
Waayahay, waqtiyadaada ugu badan oo firaaqada aad leedahay halkan ku qaadataa?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Jimco walba ciyaalka haddaan jimcana keenin, jimcaha kale waan keenaa ciyaalka, wayna ku damaashaadano, maasha Allah. Weliba anigu waxaan u ahay center ehelkii iyo qaraabadii iyo wixii aan center u ah. Qolo walba igu soo degtaa, waxay leeyihiin war maanta waxaan nahay haddii la yidhaahdo bal hadda la geeyey meesha. Qof walba waxay leedahay war adeera imaanaya, ilmihii qaraabadii kale imaanaya, saaxiibbaa imaanaya, waa kugu soo degaya. Hadda sida ninkaan oo kale cusub igu yimid oo kale, siduu igu yimid qof walba igu soo degaysaa. Marka maasha Allah.
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Xuseen Guutaale oo ku magac dheer Guutaale Photographers.
Waxaa tahay sawirqaade meeshaan muddo ka shaqaynayay.
In badan muddo.
Iga warbixi shaqada adiga aad ka hesho iyo shaqooyinkii ugu badnaa ee qabato.
Wallaahi waqtiyada ugu shaqada adag waxaa waaye maalmaha iidoo kaleeto, sida iidareedii iyo iidweynadoo kaleeto. Marka maalmahaas ugu shaqo badan oo dadka aad hal qof iyo laba qof aa lagu shaqey karin, oo ugu yaraan saddex qof inaa afar qof aa ku shaqey kartiin. Marka maalmahaas ugu caqabad ugu adag maalmahaas Ay jirtaa.
ay jirtaa. Waayahay, maalmaha kale ee Waayahay, maalmaha kale ee fasaxa sida Jimcaha iyo Khamiista kale shaqooyinka?
Jimcaha, Khamiista shaqa saas ma jirto, laakiin maalmaha Jimcada saaid shaqada u jirtaa.
Dadka ugu badan ee aad sawir ka qaadato, dhalinyarada mise?
Wallaahi dadka ugu badan waxaa la dhihi karaa dumarka. Dhanka sawirka markaa dhan dumarka ugu sawir badan.
Sidaa u shaqaysa bal macaamiishaada adiga ahaan sidee u qancisaa?
Wallaahi horta qof si u shaqaystaa markii photographers aan markii loo qof waxaa mataqaanaa sawirka inta qaad u dhaha habeenkan kuu soo tuuraa, qofna waxaa waa isla markaas, laakiin annaga isla markaasaa siinaa.
Sawir qaadi gacan fudud tahay.
Haa, sawir qaadi gacan fudud annaga, waayo annaga waxaan isku xirnahay maamulka Daarusalaam iyo annaga iyo aniga waa isku xirnahay. Waa saddex dhalinyaro ku shaqeynaa, maamulka Daarusalaam iyo annaga waa isku xirnahay. Waxaa waa qofka xataa aan aamin weyn maamulka iyo dadka aan u geynaa si ay noo aaminaan qofkaas. Saacado hal saac 30 daqiiqa diina soo karta qofkaas inay sugto.
Ugu badneed aad shaqaynaysa xusuustaada markii aad shaqada halkan ka bilowday?
Wallaahi hadda waxaan shaqaynayaa adiga sanad wax yaraa dhiman. Waa 9 bilood, 8 bilood dhihi karaa.
Bilowgeeda shaqada iyo hadda maxaa isbedelay?
Wallaahi markii hadda la fiirsho iyo markaan shaqada bilaabeyn, markaan shaqada bilaabeyn ay fiicneed, maxaa yeelay waqtigaas kaamirooyinku way yaraayeen, laakiin hadda kaamirooyinkii waxaa u malaysaa qashin camal, dadka dhan waa wataan, dhalinyarada dhan kaamirada waa ku daateen. Waa waqtigii bajaaj soo bixayso kale soo yaraad iyo hadda se u badato kaleeto waa. Hadda marka family kasta oo kaamira isagoo gacanta ku haysto soo galaya. Marka hadda waxaa is leedahay shaqada way sii yaranaysa dhowsaa.
Sawirka markaad ka qaaddo qofka ama koox la socoto kale, muddo intee leeg kugu qaadan kartaa inaad usoo dirto?
Wallahi horta markii way kala tahay shaqada, markii qof dad badan ay kusoo kiristaan oo kale, sida ardayda jaamacadaha oo kaleeto oo xaflada qabaan oo kale, markay kusoo kiristaan isla markaas sawirka ma la sii karo. Maxaa yeelay sawirkaas waxaa laga yaabaa 300 400 oo sawir inaa qaado. Markaas waxay qaadanayaan inay muddo 2 maal ama hal maal inay ku sugaan, intaasay qaadanayaan. Laakiin markii family oo kaleeto oo kusoo wato, adiga 80 sawir, 70 sawir hal habeen kugu qaadanaya markaas inaa u samayso.
Waayahay, maxaad dardaaran u jeedinaysaa dadka ku daawanaya oo weliba ku garanaya asxaabtaada iyo dhalinyarada?
Wallahi horta waxaan dhihi lahay photographer sida anigoo kaleeta ah oo kaamirada ku shaqaysto, si cadaalad ah ugu shaqaystaan oo dadka sawirka inta ka qaadan oo dhabaalkii ay taleefanada ay ka dinsanayaan iska dhaafaan dhihi lahaa.
Si aan wax badan uga ogaano muhiimadda ay dalxiisayaashu u leedahay beertan iyo guud ahaan fikradda ka dambeysa asaaskeeda, ayaan kala sheekaysanay madaxdii buddigaha u ahayd. Waa kan maamulaha guud ee beerta Daarusalaam, Maxamed Jaamac Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baad ugu mahadsantihiin muuqashada nagu soo booqateen beerta Daarusalaam. Waanu kusoo dhownahay barnaamijkan.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanay inaad nagu soo booqataan maanta.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Waxaan guda galaynaa ujeeddada. Maxay tahay fikradda ka dambeysa in la aasaaso beerta Daarusalaam?
Maasha Allah, markaan dhinacyo badan ka eegno su-aashaas, waa su-aal aad iyo aad u weyn oo ka baaxad weyn intaan eegayno ama intay ku fadhiso. Fikrad ahaan waa fikrad in badan qalbiyadeena ku maaxanaysay, in doora ay qalbiyadeena ku jirtay. Fikir ahaan dhowr sano ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay, 8dii sano ugu dambeysay taqriiban, maadaama ay dalku uu soo kabcayo xaggiisa dhaqaalaha, quruxdiisii, bilicdiisii, inaan kaga qayb qaadano goobtan. Programkan wuxuu inoo noqday programkii ugu weynaa oo markaas ra'yi ahaan markaan meelo badan wax iska tusnay inuu yahay kan ugu macquulsan ama aan wax ku dari karo. Alxamdulilah, Ilaahay baa na waafajiyey, waanu noo hirgelay. Waanad soo aragteen goobo badan oo ka mid a beerta. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa awoodda uu inoo siiyey inaan ku fulino oo asiga xaggiisa naga caawiyey.
Waan gartay. Markii la bilaabay shaqada guud ee beerta Daarusalaam ilaa hadda, maxay tahay marka waxaa idiin muuqday bilowgii shaqada iyo hadda?
Alxamdulilah, bilowgii hore waxaa inoo muuqatay in magaalada ay u baahan yihiin shacbiga Soomaali, magaalada Muqdisho ama shacbiga Soomaaliyeed, inay helaan goobo ay ku nastaan, goobo ay u dalxiis tagaan, hadday noqoto maalmaha Khamiistii, Jimcaha iyo hadday noqoto ciidaha Islaamka ee na soo mara. Markaan aragnay magaalada Muqdisho baahiyaadka aan ka jirin oo ah inaanay jirin goobo saan oo kale oo dalxiis ah, ayaa fikir ahaan inagu soo baaxatay inaan hawsha ku dhaqaaqno. Alxamdulilah, Ilaahayna waa nagu hirgeliyey, waanu ku dhaqaaqnay. Guulo badan oo la taaban karana waanu ka gaaray oo indhihiina aad kusoo aragteen dadka magaalada ku nool iyo dadka dibadaha ku nool iyo dadka imaadaba ay qirayaan, ay arkayaan. Fikirkana waa fikir aad iyo aad inoogu shaqeeyey markaan eegno, waana fikir aan howsheeda iyo waqtigeeda iyo juhdigeeda oo in badan inagu jiray oo noo hirgalay.
Waa gartay. Dadweynaha magaalada iyo guud ahaanba dadka halkan yimaada, maxay tahay ahamiyadday u leedahay?
Ahamiyad badan ay u leedahay. Dadweynuhu waxay ka helaan goobo ay ku nastaan awalan, waxay ka helaan goobo ay ubadkooda keenaan ay ku ciyaarsiiyaan, waxay ka helaan goobo ay ku qaxweeyaan ama ay ku raashimihii ay ku cunaan, waxay ku helaan nasiino iyo waxay ku helaan ubadkoogana waxay uga helaan madadaalo ay waqtigaas oo dhan ee maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, maadaama ay iskula dhigtaan, maadaama ay goobihii shaqada ay ku kala maqan yihiin ayaga iyo ubadkooga, inay si guud isku soo raacaan ay goobtan yimaadaan maalintaa Khamiista ama maalintaa Jimcaha iyo maalintii firaaqa isku helaanba, inay faamiligu si guud ay goobtan ugu wada qaataan farxadahooga, damaashaadkooga. Ahmiyaddaa guuday u leedahay, annagana ahmiyad guud ay noo leedaho shacbigeennii aan u sameynay, shacbigeennii aan intaaba u shaqaynaynay oo si sharaf leh, wanaag leh inagu soo booqanaya. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa booqashadooda.
Waa hagaag. Qaybo kala duwan ay isugu jirtaa beertan Daarusalaam, inagoo mid mid u dul istaagi doono qayb kasta muhiimadda ay leedahay. Qaybta carruurta ay ku ciyaaraan iyada qaybay ka kooban tahay?
Horta beertu aad iyo aad ay u ballaaran tahay. Markaan dhinacyada badan ka eegno, waa magaalo shidan hayn karta dad shidan sideedaba, waana goob aad iyo aad u ballaaran oo dhinacyo badan leh. Markaan eegno beertu waxay leedahay goobo mudullaah oo ay dadku ku nastaan markay yimaadaan, haddii ay noqonayso meeshii ubadkii waalidku ku nasan lahaayeen, haddii ay noqon lahayd meeshii dadka qaaska ay ku wada qaxweyn lahaayeen, oo hadday dhalinyaro noqoto, hadday noqoto guruubyo ku wada sheekaysanaya. Waxay kaloo goobtu leedahay goobihii carruurta loogu talagalay, hadday noqoto agabyadii carruurta ay ku ciyaari lahaayeen si ay u helaan waqtiyadoodii maaragtay farxadda. Beertu waxay leedahay gawaari carruurta ay wadaan, waxay leedahay buufin ciyaalku ay ku ciyaaraan. Waxaa jira laba wifo oo ciyaalka la saaro oo raacaan. Fardo waxaa jira caadiya oo nool oo ay ciyaalku wadi karaan, iyo fardo ku shaqeeya aaladan korontada loo yaqaano. Intaasba way naga helaan. Waxaa kaloo sii dheer inay helaan dadka dhalinyarada goobo swimming pool ah, Ciyaalku ay dhalinyarada ciyaalka, maadaama dee baddii iyo dhulkaa laga ilaalinayo, inay yimaadaan ay goobahaas ku dabaashaan ee waqtigooga farxadda ay ku qaataan. Mishiinadu waxay isugu jiraan mishiino dhalinyaro iyo mishiino dad caruur ah. Awal mishiinadii horeynu keennay waxa aan mishiino caruur ah. Sanadadii ugu dambeeyay waxaan soo kordhinay mishiino waaweyn oo loogu talagalay inay ku ciyaaraan dadka dhalinyarada oo waqtigooda ay ku qaataan.
Waa gartay. Dadka halkan yimaanaya ama imaada beerta, qanaacadooda ka waran?
Sidaan wada aragnay, badankana nagu soo dhaca wax duceynaya mooye, wax dhaliil sheegay weli mana arag. Alxamdulilah, ilaahayna wuu ku mahadsan yahay maadaama fikirkeena awalba uu saa ahaa. 100% waana fikir noogu aanu ku qanacsannahay oo filaynayna howlgalkan iyo juhdigan aan bixinayna inay saas ahayd. Alxamdulilah, waan ku mahadsannahay.
Waayahay, markaad shaqada bilaabeyseen jawiga ku bilaabatay, shaqooyinka ugu badan ee aad qabataan xilliyada aad qabataan?
Shaqooyinka ugu badan ee aan qabanno waxay u dhexaysaa horta normal dayska, maalmaha caadiga waxaa la shaqeeyaa. Normal dayska oo dhan waa la shaqeeyaa, maalmaha caadiga oo dhan waa la shaqeeyaa. Xilliyada dadka ay ugu badan yihiin waa xilliga maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha, waa xilliyada firaaqada iskuuladii iyo jaamacadihii iyo goobihii shaqadii iyo waalidkii ay kala ka nastaan. Xilliyadaas waa xilliyada ugu badan, maalinta Khamiista iyo Jimcaha ay dadku noo yimaadaan. Maalmaha kale caadigaana dadaa yimaada. Waxaa kaloo jira xiliyaha iidaha, ayagana waan shaqeynaa. Waxaan kaloo si gooniya ugu shaqeynaa iskuullada, jaamacadaha, boardinada, iskuullada boardinada oo caruurta lagu xanaaneeyo. Intaba waan u shaqeynaa si gooniya. Maalmaha ka duwan normal dayska ah ee Khamiis iyo Jimco ka baxsan ayay intaaba yimaadaan ayagana, oo xafladahooga iyo howlaha ay ugu talagaleen ayaan ayagana halkan ugu fulinaa oo waqtigooda ay ku qaataan.
Waayahay, ma jiraan wax caqabadaha?
Ilaa iyo hadda wax caqabada na hortaagan ma jiraan. Ilaa hadda wax na hortaagan ma jiraan.
Waayahay, ka maamul ahaan iyo mas-uuliyiinta guud ee beerta, waa maxay aragtida dhow ee idin ifeysa?
Aragtida inoo ifeyso waxa weeyaan goobtu inay tahay goobta ugu weyn ee magaalada Muqdisho ee ku taal. Ahmiyadiinuna awal saasay ahayd inay noqoto goobta loo dalxiis tago magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, goobta ugu weyn, ugu quruxda badan ee dadku yimaadaan, isugu yimaadaan waalidka iyo ubadkoodana. Aynu awalba rabnay inaan xiriir hoose aynu ka dhexaysiino, si waalidka iyo ubadkooda xiriiradooda aan u dhisno ayaan ugu talagalnay. Tiina waa inoo hirgasho, maanta heerkan aan ka taagannahay. Goobta waxay leedahay hoteeladii oo lagu nasanayey, hoolkii weynaayo xafladaha lagu dhiganayey, mudulo dadka qaaska ee VIP da loogu talagalay inay ku nastaan, agabkii caruurta ay ku wada ciyaarayeen dhammaan, swimming poolkii, intaas oo agab iyo waxaasa waxaan u galay in xiriirka bini'aadanka iyo dadka nafsiya naftooda in xiriirkoodu ay wanaagsanaadaan. Mararka qaar waxaa yimaada dad qaasa oo u baahan inay ayaga naftirkooda naftooda ay waqti siiyaan, hadday noqoto dhalinyaro naftooda u baahan inay aqoontoodii iyo kobacoogii ay ku qaataan. Mararka qaar waxay waqti u helaan ayaga iyo naftooda inay wax badan ay iska bartaan, ay wada sheekaystaan, waqtigoogii waxbarashada iyo waqtigoogii cilmigoogana ay halkaa ay ku kobcistaan.
Waa gartay. Inagoo qaybihii ugu dambeeyay kusii shaqeyna, ma jiraan tirakoobyo rasmi ah haysaan dadkii ugu badnaa ee aad martigeliseen xilli ciida?
Tirkoobyadii marba marka ka dambeysa, qiyaas ma laha, marba sanadba sanad ka dambeysa way isbedelayaan, waxayna ku xiran tahay diyaar garowga aan ugu talagalnay annaga. Sanadadii hore beertu inta waa ka yarayd, beertu sanadadii hore intan way ka yarayd, maadaama ay yarayd iidihii ugu dambeeyey markii ay dadku soo bateen, aan aragnay populationka soo badanaya, si aanu samxad badan iyo buuq badan iyo howlo badan uga dhicin, annagana waxaan usii diyaar garownay iidaha soo socda inaan goobtii u ballaarinay, ay beerta awal intee leekeed in leeg aan ugu daray, si ay dadku samxad iyo aanay u dareemin ciriiri, una arkaan meeshan in loo shaqaalo u helan ay joogaan, dad mar walba ayaga qanaacadooda ka shaqeynaya ay u joogaan, dad farxadooda ka shaqeynaya inay u joogaan.
Waa gartay. Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxay tahay fariinta u dirayso dadweynaha Muqdisho ee ku aadan xagga beerta iyo dalxiiska?
Dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, hadday noqoto dadka jooga dal iyo dibad, hadday noqoto dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda, Waxaan anagoo kaga faa'iidaysanayna programkan, waxaan u direynaa beertu inay u tahay beer u furan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan kaloo u sheegaynaa inay u furan tahay qaybaha inooga baahan shaqooyinka, hadday noqoto iskuullada oo si xiriir gooniya inaga wada dhexeeyo, hadday noqoto jaamacadaha oo ayagana xiriir gooniya inaga dhexeeyo, hadday noqoto faamiliyada oo ayagana mar walba yimaada, iyo dhammaan cid alle ciddii u baahan inay yimaadaan, waa kusoo dhaweynaynaa. Gacmo furan baanu ku leenahay, welcome, soo dhawaada. Wax kastoo il bini aadan ay ku qanacdo, wax kastoo naf bini aadan ay ku farxdo, wax kastoo qalbi bini aadan uu ku qabowsado waad naga helaysaan, hadday noqoto dhinacii cibaadada, hadday noqoto dhinac walba. Insha Allah billahi kariim, marba marka si dambaysan hamigeena wuxuu yahay inaan kor usii kacno oo shacbigeena sii wanaajino, gacmo furan aan kusoo dhaweyno. Kusoo dhawaadaan leenahay iyagana.
Aad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Maxamed Jaamac Cali, maamulaha guud ee beerta Daarusalaam, oo marti ku ahaa barnaamijka ganacsiga ee si toos idinkaga imaanayay xarunta TV-ga Somnews. Aad mahadsan.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii ganacsiga oo toddobaadkan idinkaga imaanayey xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdulaahi Gacmo, dhanka kaamirada waxa uu ahaa Guuleed Aadan Muuse. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.